Waxaa magaalada Muqdisho shir isugu yimid saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay wasiirada kalluumeysiga iyo kheyraadka badda ee dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada Galmudug, Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo wakiilo ka socda gobolka Banaadir iyo gobolka Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan ee soo dhismaya. Shirkan oo socday muddo 3 maalmood ah, 28-kii, 29-kii iyo 30-kii bishii shanaad ee 2016-ka, waxaa looga hadlay qodobada hoos ku qoran: dhismaha hay-adda federaalka kalluumeysiga Soomaaliyeed. Waxaa kaloo looga hadlay si mabdi'yanana looga heshiiyey qaybsiga kheyraadka kalluumeysiga badweynta iyo guud ahaan horumarinta kalluumeysiga Soomaali dalka. Heshiiskan wuxuu horumarinayaa guud ahaan wax soo saarka kalluumeysiga dalka. Heshiiskan wuxuu kor u qaadayaa dakhliga dalka, dakhliga qaranka. Heshiisku wuxuu ka hortegayaa xaalufinta kheyraadka badda iyo maraakiibta sida sharci darrada uga kalluumeysta badweynta Soomaaliyeed. Wasiirada ku shiray halkan waxa ay ku heshiiyeen in wax soo saarka kalluumeysiga badweynta 50% dib loogu celiyo kaabayaasha dhaqaale ee kalluumeysiga xeebaha. Dhammaan arrimahaasna waxaanu ka gaarnay is-heshiis iyo is-afgarad. Aad iyo aad baa mahadsantihiin.